Hadda dee khasaare anugu nama gaarin. Waxa weeyaan xabadiina waa istaagtay, haddana tuuriyo tuurtuurma wax saas oo iska jiro.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, goordhow waxa uu mar kale dagaal ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda, gaar ahaan xerada UK oo ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee uu iminka hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Waxaa qadka telefoonka ku jira mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo. Cabdimaajid, soo dhowow, goobihii dagaalka ayaad ku sugan tahay. Dagaal baa saaki halkaasi ka dhacay, sidee wax u dhaceen?
Saakay abaarihii adigu 4tii iyo daqiiqado ayaa waxaan ku idhahdaa ayaa qoladii canaasiirta ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku abaabulahayay, ninkii Cabdirashiid ahaa oo maxaan ku idhahdaa maxsadka ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maxaan ku idhahdaa ciidamo uu soo abaabulay baa saas weerar ku qaadeen meel bar control oo ciidanka Jubbaland uu joogay. Meeshaas adigu cabaar bay xabad socotay, kadibna waxa weeye dib baa loo celiyey oo dadkiidigay ku laabteen, ma garan?
Waa gartay.
Alxamdulilah, ilaahay fadligii waxba hadda dee khasaare anugu nama gaarin. Waxa weeyaan xabadiina waa istaagtay, haddana tuuriyo tuurtuurma wax saas oo iska jiro. Adigu godkii bayna ku carareen oo dee banaan uma soo bixi karaan, meesha godkan bay iska ilaalinayaan, waana xareeraysan yihiin oo biyihii iyo korontadii iyo saadkii u gelayay oo magaalada adeegii uga baxayeyna waa laga jaray. Marka inay adeeg qaataan bay waddan lahaayeen, saaki waxay meesha barti usoo kontaroolka usoo weerareen, waana la celiyey oo waa la jibiyey, ma garan?
Waa gartay. Cabdirashiid Janan oo hadlay wuxuu idinku eedeeyey inaad adinku weerarteen, adiguna waxaad sheegaysaa in iyagu ay idin soo weerareen, marka kiina run sheegaya?
Adeer, anagu waxba maana weerarin. Ciidamada iyadu waxa weeye difaac bay ahaayeen. Markii asiga uu yimid waa kii shaqaaqada hore oo dhibkooganta hore oo magaalada ka dhacay. 8 bilood baa annaga Jubbaland aan deegaanka joognay oo aan kor deganayn degmada Beled Xaawo, ciidamadana ay joogeen. Intaasna waxaan diidaynay shacabka korkiisa inaan ku dagaalamnay xabad ka dhacdo. Ninkan marka mar kasta oo uu yimaado deegaanka, qallaaso iyo xabad inuu dadka geliyo unbuu maxaan ku rahdaa macnihiisa yahay. Dagaalka marka saakay asaas soo abaabulay, soona diray ciidamadan kontaroolkan ciidanka ay joogaan oo sida nabadda ay ku joogeen taasaa weeraray. Annagu ciidankaanaha weerar ma qaadin.
Waayahay Cabdimaajid, taliye, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanayo ama ku dhegaysanayo oo aan iminka meeshan ka hadlayna degmadan Beled Xaawo iyo goobaha lagu dagaalamayo iyo arrimaha laysku haysta aan wax badan ka ogeyn. Bal dadkaasi waxaad u iftiimisaa goobta lagu dagaalamayo, halkay ku taallo istaraatiijiyan iyo weliba sababaha dagaalkan dhaliyey.
Sababaha dagaalka dhaliyey waxa weeye, horta meesha lagu dagaalamayo waa meel la yidhaahdo xarada UK weeye. Townka magaalada waxay u jirtaa 3 kilomitir. Meesha iyada ah maxaan ku rahdaay 2015-kii ayaa waxaa loo asteeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland ururkii koowaad ee laga soo lagu tababaray deegaanka gobolka Gedo, oo ciidamadii hore oo 2011-kii ka qabtay Shabaab deegaanadan Daawo haraagi ka haray oo maxaan ku rahdaa aan xuquuq iyo mishaar midna lahayn dowladdii dhexe ka tagtay, baanka lagu diyaariyey baa loo magacaabay inay yihiin daraawiish Jubbaland. Nidaamka xarada horta marka hore sidaasay ahayd. Kadib xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ciidankii meeshii dagaaladii maxaan ku rahdaa siyaasadeeda meesha ka dhacay bay ciidankii kala wareegeen oo ay haddana u wareegeen dhankii federaalka. Marka waxa lagu dagaalamaya waxa weeye deegaankii maamul goboleedkii Jubbaland, gacan ku hayntii deegaanka maamulka Jubbaland uu iska lahaa ayaa waxaa loo soo magandirayaa saraakiil ciidan oo askar ah. Maamuladii degmooyinkii inay shaqeeyaan baa loo diiday, koonsaladii la dhisi lahaa baa la hor istaagay, mashaariicdii gobolka iyo deegaanka laga qaban lahaa baa la hor istaagay. Marka waxaa la iska haysta waxay tahay dadkan waa Jubbaland, maamulkeeda iyo amnigeeda iyo hawsheeda waxaa iska leh Jubbaland. Statekana wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay, qaybta uu leeyahayna waa korjoogtayn ee shaqooyinkan hoose waxaa iska leh maamul goboleedka Jubbaland baa iska leh. Ha loo daayo iyo looma daynaye, annagaa maxaan ku rahdaay canshuuraadka qaadanayna wax lagu dirirayo intigeeda.
Waayahay, khasaaraha uu dhaliyey dagaalka.
Saakay meesha ka dhacay maxaad inoogu sheegi kartaa?
Niyahu, horta saakay waxaa laga sheegaya in saddex qof oo shacab ah oo masax habow ah uu guriga ugu tagay oo, maxaan ku rahdaye, qoladan UK hadda Cabdirashiid u wato koley ay, maxaan ku rahdaye, soo tuurtuurayeen hoobiyo, saddex qof oo shacab ku dhimato waa la ii sheegay. Haddee ayaga haddii khasaaro gaaray, annagu waxa weeye hadda ma sheegayno, intaas ma dhahayno, laakiin labada dhinacba annagu hadda alxamdulilah wax hadda khasaare ah ma jiraan. Hal wiil oo dhaawac ah ayaa annagu xagga naga yaa, maxaan ku rahdaye, yaa dhaawacmay. Dhaawaciisana alxamdulilah wuu fudud yahay, dhaawac fudud weeye. Marka xaaladana kolley wax waa jiraan, wixii jiraan waa soo bixi doonaan.
Waa hagaag.
Waxa weeye xaaladda guud ahaan deegaanku waxa weeye barakac iyo kala orod bay hadda dadkii ay bilaabeen. Waxaana sababaya annagu ma isticmaalayno wax la yidhaahdo, ma isticmaalayno jiib, ma isticmaalno hoobiye, ma isticmaalno BK, ma isticmaalno. Qoriga noogu weyn oo aan isticmaalno waa seven. Sevenna meel qof loo jeedo basaa lagu ridaa. Marka waxaan dadka u aabayeelaynin oo waxay rabaan iska ridaya waa iyaga. Hoobiyaasha dadka laynayana ayagaa isticmaalay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdimaajid oo kamid ah saraakiisha sare ee ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Beled Xaawo oo qadka teleefonka iigu warramayay xilli uu goordhow ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo oo dagaal xoogan. Aad baad u mahadsantahay, taliye.
Aadaan mudan.
Banaanbaxani maanta ay dhigeen dadka ku ganacsada suuqa Bilaaja Carab ee ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka ahaayeen shakhsiyaad doonaya inay qaataan suuqa Bilaaja Carab, oo ay sheegeen ganacsatadani in halkaasi muddo sannado ah ay ku ganacsan jireen, islamarkaana nolol maalmeedkooda ay ugu raadsan jireen carruurta ay dhaleen, waxayna baaq la wadaageen dowladda Soomaaliya.
Casiis Sheekh Cabdi aa la dhahaa. 50 sano aan suuqaan waa ku dhashay, waana ku ilmo dhamaystay. Gabadhaydii ugu yar 15 sano ay jirtaa. Guri ijaarkiisa iyo nalka iyo korontadaan la tacaalayni. Maxay haddii guri ijaar haddana oo meeshaan ku ganacsanayn haddii nalaga jijibiyo, intaan aadnaa? Yaa dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinteena inay soo farageliso oo wax ay ka qabato. Dad shaksiya arrintan wato. Dowladda Muungaab waxaan ka codsanaynaa arrinteena inuu soo farageliyo.
Saaka waxaa noo imaadeen dad oo suuqa laga baxa dhahay, askar eh, askarta suuqyaraha Bilaaja Carab. Aabbahay 68 sano ku dhintay. Aabbahay suuqaan lagu dhalo ku shaqaysan jiray. Annakana sidii u joogna waa kusii shaqaysan jirnay, ilmaha ku dhalnay. Walaalkay jaamacadoo dhameeyey, jaamacadda dowladda wax barashadeeda waxay loola jeedo male, wax shaqo ay dhiibta mala. Suuqaana ka xamaalanaa, xamaalka aan ku jirno. Banaanbaxa degmada tagna, degmada wayna dirtay, waxay yidhaheen gobolka taga. Banaanbax anakoo ku jirno, wiilasha ciyaal weeraa tiin in la dhaho aa la jirdilay, aa la qaatay, saldhigay leen waa ku xireen saldhiga Kaara. Anaka miskiin saldhiga Shibisaa leenahay. Dadku way banaan baxaan, lamana taabto suuqyaraha Bilaaja Carab, maadaama oo masaakiin yar ku shaqaysato suuqyada inuu ku dugay in kale ma sheegi karno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codsanaynaa in nala fiiriyo ciyaalka. Ciyaal weerar waa noosoo naga xiran, inay noo soo deeyaan. Hooyadiisoo waayeela joogto oo garabka laga qabanaayo.
Suuqyaraha Beexaani oo ku yaal Bilaajo Carab, Bilaajo Carab Beexaanina waa la dhahaa, labada magac waa leeyahay Shibis. Marka dad ciidamo hubaysanaa saaka noo imaadeen, waxay noo warsadeen, waxay noo digniin siiyeen in habeenka Sabtiga ah 6 saac habeennimo ciidan imaanayo oo tarbiya la geliyahay suuqaan. Anna waxaan dhahay hal maalin meel oo ganacsi ama guri alaabtiisa lagu daldali kara ma jiro. Waa amar waana la dhahay. Amarka maa dareeska iyo qorigaad noogu sheegaysinaan dhahay. Dikreeto horena noola keena noolma jirto, warbixin hore ma haysano. Yah, marka arrintaas darteed ayaan banaanbaxyaa. Dadkii aan isugu yeernay suuqa dhanay ku wareegeen ayaga. Dadkii aan isugu yeernay, banaanbaxaan suubinay, dhallinyaraa nalaga xirxiray, waana la xabadeeyey. Maamulka gobolkaa dad soo diray, agaasinkii waaxda suuqyada ayaa dad soo diray. Dadkii hadda waa joogaan. Hadda waxay dhaheen ayaga war had duubina, annaga waxaan dhahnay warkeena waa wadayna.
Waxaan joognaa suuqa Bilaaji Carab. Waxaan la hadlaynaa, u baahannaha inuu wax nooga qabto guddoomiyaha gobolka. Darad Bakaaroo joogo wuxuu yidhi suuq cid shaqa kule oo dudumi karta ma leh. Dad suuqaan dudumaynaa dhahayana saaka imaadeen oo qoryo wataan oo dowlad sheegahayo. Suuqa Bilaaji Carab waagii Siyaad Barre ilaa hadda u dhisnaay, waa suuq weyn. Suuqaa la dumaa, hasaa dad loo dhisaa, shacab loo degaa, weligay lama maqal. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka rabnaa.
Meeshaan inuu yimaado Muungaab, warbixintaas inay naga gaartaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isu soo tarayay cabashooyinka ay jeedinayeen dadka ku ganacsada suuqyada caasimadda iyo sidoo kale dadka dhulalka ku leh magaalada, kuwaasoo sheegaya in ganacsato doonaysa in dhulkooda ay boobaan, hase yeeshee ay sheegeen arrintaasi aysan aqbali doonin.